Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waa YouTube Faws weeye. Allah idin faayisiiye adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idin salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Walaalahayga aan jeclahay, waa maalin Axada, bishuna maanta inay 23 tahay baan u malaynayaa. Waa 23 maanta, malaba maahane, waa 23, maalin Axada. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba, waqti kastoo idiin tahay iyo xilli kastoo idiin tahayba, walaalayaal waa idin salaamayaa. 14-ka iyo 100-ka Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna meeshaad joogtaan Allah idinku nabad yeelo, dhammaantiin Allah idinku nabad yeelo. Waa YouTube Faws weeye, waa walaashiin. Walaalayaal dhammaantiinba Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahayna hainoo dembi dhaafo, dembigeena dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Mar walbaba waxaynu maaragtaa inaynu wax iska dhahno inoola muuqato baynu mar walba ka hadalnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa mar walba wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo aynu wax kala faa'iidno. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal inuu inoo yasiro. Allaha weyn oo qaadirkaa saasaan ka baryaynaa. Wax walba waxa Ilaahay subxaana raalli ka yahay oo aynu kala faa'iidaysano horta Ilaahay hainoo fududeeyo. Mar walbana hadalkaynu waxaynu isniraahno Ilaahay idankii midaynu jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isugu wada bishaarayno Allaha ka dhigo, cadaabtana Ilaahay inuu inaka xoreeyo baan Alla ka baryaynaa. Ilaaha qaadir raxmaan haynuga ka baryaynaa walaalayaal. Sidaa ii muxuu hayto aad iigu soo facal celisaanayn ayaan aniguna jeclahay inaan mar walba aan maaragta wax idin raaligeliya ama waxaynu wax kala faa'iidaysano inaynu ka wada hadalno Ilaahay idankiisa. Mar walbana waxaan jeclahay waxaad wax ka faa'iidaan inaa idiin sheego, adinkuna aad iiga soo farcelisaaneen, adinkana aan warkiina aan dhagaysto, kaad iisoo qortaan iyo kaad soo tiraahdaan iyo kulli waxaan jeclahay inaan dhagaysto oo aan kasoo farceliyaan jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal ha idiin dembi dhaafo, annagoo dhanna hainoo dembi dhaafo. Waaridkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xafido, ha caafiyo, ha nabadgeliyo, cimrigoodana cimri Allah ugu daro. Annaguna maalintaan mataalkooda nahay Allah noo naxariisto walaalayaal dhammaanteenba. Sidaa idiin jeclahay, sidaa ii jeceshiin baana idiin jeclahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar walbana oo hadalkaygu u bato oo mar walba aan ka hadlo ayaan rabaa inaan maantana qaybihii labaad ama qaybihii saddexaadba aan ka hadlo. Wax walba aan ka hadalnana waa wax muhiim inoola muuqda walaalayaal. Wiilasha wax walbaba ha ahaadeen, ama dictoor ha ahaadeen, ama madax sare ha ahaadeen, ama adduunkoo dhan ha xukumeen, ama mid hadeer naaska loo dhigayo ha ahaado. Walaalayaal waxaan idiin sheegayaa ilmaha wiilashay gabdhuhu inay kala ra'yi duwan yihiin. Waana waxaan soo ogaaday waan soo tijaabiyey weeye. Gabdhaha iyo wiilashu, hooyada waxay leedahay gabadha waxbay iga maqlaysaa, wiilku wax iga maqli mayo, ama gabadha wax iga maqlayninoo wiilka wax iga maqlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ra'yi gaara oo u qaasa baa Ilaahay siiyey. Ilaah qaadira wuxuu siiyey qof walba ra'yi u gaaruhu siiyey, oo waa qof walba ra'yi gaaruhu wataa. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo wiilashu inay isku ra'yi yihiin baa laga yaabaa. Dad baa ku xumaysanaya, hooyooyin baa ka xanaaqaya, dhahaya muxuu wiilkaygu iila ra'yi noqon waaye. Ilaahaygii subxaanahayo abuuray adiga isku ra'yi idinkama dhiginin. Ilaahaygii subxaanahaa oo abuuray adiga iyo wiilkaaga isku ra'yi idinkama dhigin. Sababtay taa adiguna nisaabaa taa, isaguna waa rijaal. Sidaa adigu wax u garanaysid hooyada dhashaya oo waaridkaa, isaga waxaa laga yaabaa inuusan wax u garanaynin oo adiga uu wax badan iyo wax badan iyo wax badan kaa duwan yahay. Haddaad ku caalaqdid ood marka tirahdid wiilkaanu seeba iiga riyi duwanaan karaa, anaa dhalay wiilkaygii wey, ma wiilkayga aniga iga ra'yi duwanaanaya? Ogow waxa weeye meeshaas waxa weeye khaladaadka ka yimaada waxa weeye waa mid aynu waarid haddaan nahay aan yeelanayno.
Sababtay taa waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala labadiinna qofna qofba wuxuu ka dhigay, qofba nooc buu ka dhigay. Waxaa laga yaabaa gabadhaada iyo adiguna isfahmaysaan, waana wax aan ogaaday weeye. Waxaa laga yaabaa gabadhaada iyo adiguna isfahmaysaan, laakiin wiilkaaga inayna isfahmaynin. Sababtay ta wiilkaaga ra'yi buu wataa, adiguna ra'yi baad wadataa. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecad buu abuuray, ama si buu u abuuray, ama madax kaleu, raas kale oo aan ka madaxaaga ahayn buu wataa. Wuxuu wataa dabeecad kaluu wataa, wuxuu wataa fikrad kaluu wataa. Marka haddaan idhahdo wiilkaygii anigu leesh buu wiilkayga aniga iyo anigu isagoo isku dabeecadu ahaan weyn, seebu igada waa caniidnimo iyo xumaan ka badatay wiilkayga inaan dabeecad ahaan weyno, waxa weye waa mid khalada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana sibuu kuu abuuray, asagana wiilkaaga sibuu abuuray. Wiil baa wuxuu leeyahay hooyaday seebay aniga iga dabeecad duwanaan kartaa? Ilaahay baan hadda isku siba idiin abuurin, adigana gaar buu dabeecadu kuu sameeyey, camal gaar uu kuu sameeyey, madax gaar uu kuu sameeyey. Wiilkaagaana madax gaara iyo muxua fikir gaar ah Ilaahay ku abuuray. Marka waxa weye waxaa laga yaabaa hooyada iyo gabadhu inay isku fikrad yihiin, sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waaxid buu ka dhigay. Hooyada iyo gabadheedu waxaa laga yaabaa inay isku fikrad yihiin, laakiin hooyada iyo wiilkeedu inaysan isku fikrad ahayn. Una fiirsada ilmihiinana arka. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu aabbaha u fikrad dhow yahay, waxaa laga yaabaa gabadhu hooyadeed inay fikrad dhowdahay. Hadduu aabbuhu yidhaahdo gabadha iyo islaantu waa isku wada fikrad, balday waxay ku hadla gabadha iyo hooyadeed waa isku fikrad. Ilaahay subxaana wa tacaala isku meel buu ku abuuray, sababtay taa nisaabuu ka wada dhigay. Waa isfahmayaan, waa isku caqli, waa isku aqoon, laakiin wiilka iyo hooyadu isku caqli maaha, isku fakarna maaha. Inay isdhaleen oo isu dhow yihiin waa suurtagal, laakiin isku fikrad maaha. Wiilku fikrad buu leeyahay Ilaahay ku abuuray, hooyaduna fikrad bay leedahay Ilaahay ku abuuray. Wiilku wuxuu leeyahay hooyada ima fahmayso, hooyadaa kuma fahmayso, waxayse kuu fahmayn hooyadaa iyo adigu isku fikrad ma tiidin. Qofba gaar baa Ilaahay u abuuray subxaana qaadirka ah. Marka ogaada dadka Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inay iyaguna fikrad iisoo sheegaan, aniguna aan fikradayda usoo gudbiyo. Anigu waxaan arkay gabdhaha inaan isku fikrad nahay, oo haddii aan wax ka wada naaqashno oo wax ka wada hadalno inaan isfahmno gabdhaha. Gabadhii waa isfahmaynaa, semberina gabadha iyo hooyadeed waa isfahmayaan, laakiin wiilka iyo hooyadu intay isfahmaaniin waa waaridnimo. Hadde waa dad waarida oo nahaya nahaya isma fahmayaan idima lihi, laakiin wax badan bay ku kala duwan yihiin, fikrado badan oo badan oo badan bay ku kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa inay tirahdo wiilkayguna wii canaadaya, ima maqlayo, ima fahmayo. Maya, wiilkaan kumana cadaadayo, waxna kuuma geysanayo, hooyadiisaa tahay, waana uu ku jecel yahay. Ee dhibaatada waxaa weeye Ilaaha qaadir raxmaankaa baan isku fikrad idinka dhiginin. Ilaaha qaadir raxmaankaa baa wuxuu idiin sameeyey laba muqood madax oo qof walba gaar u fakerayo. Gabadha waxaa laga yaabaa inay isku maskax tihiin oo isku meel ka wada duushaan, laakiin wiilka waxaa laga yaabaa inuusan adiga kugu fikrad ahayn hooyada ah. Laakiin maxaa la rabaaba meesha taala? Maadaama wiilkii uu wiil yahay oo rag yahay oo fikraddiisu gaar tahay, wiilkaagii waa guursaday. Waxaad arkaysaa hooyo tiri wiilkayguu guursadoo naagtii baa qaadatay. Waana u badan tahay dadkeennana, xoog bay ugu badan tahay. Waxaa loo qabaa marka gabadhu inay bedeshay. Gabadhu ma bedelinin, wiilku kula ra'yi maahan. Gabadha inuu guursado waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo asaga qanciya inuu gabadha ka helo, inuu gabadhii ka helaa laga yaaba wax badan oo asaga qanciya inuu gabadhii ka helo. Gabadhii ma ahan marka inay isku fikrad yihiin oo isku tala yihiin oo isku meel ay wax u wada jeeyaan oo sax saxa oo kaamil kaamila oo miya miya ma ahan. Gabadhii wax badan oo waxa weeye uusan cid kale ka helayn ayuu gabadhii ka helay. Marka wuxuu xaawilayaa gabadha iyo asagu inaysan isku dhicinin. Wuxuu xaawilayaa gabadhi iyo asaga inaysan isku dhicinin oo ay gabadhi semberi isu dhow yihiin. Asagu wax badan ka tanaasulo, ayaduna waa qof dumara ay wax badan ka tanaasusho. Sidaas ayaa reerkii ku dhaqmayaa oo ay ku wada socdaan. Hooyo waxaad arkaysaa le wiilku gabadhii baa iga bedeshay. Wiilku gabadha waxba ma bedelin, waxna ma bedeli karto. Waxaa bedelay dabeecadda wiilku. Waxaa weeye reerkiisa inuu dhaqmuu rabaa, wax badan buu ka tanaasulayaa, gabadhuna wax badan bay ka tanaasulaysaa. Meel dhexaaday isugu imaanaysaa. Hooyadiisa waxay taagan tahay anigu waarid baanahay, leesh buu ii maqli waayey, leesh buu ii yeeli waayey, muxuu ii caniidayaa? Kuma caniidayo, waxna kuma geysanayo, ee dabeecaddii Ilaahay subxaana qaadira ku abuuray baa sidaa noqotay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray. Haddaad aragteen wiilal badan oo hooyadood ku dhegan oo hooyadood la socda, waxaa laga yaabaa wax badan oo badan oo ayaga dhibaya inay ka tanaasulaan calaashaan waarid ahaantaas, oo ay wax badan ay ka baxaan, ay yidhahdaan: "Waxaas hooyo waa ku dhegan tahay, faraha uga qaad. Hooyaa saa tiri, faraha ka qaad, khalaas, adigu taada ka tanaasul." Maahana isku dabeecad iyo isku bahalkii, isku raas maahan, isku maskax maahan. Qof walba maskax gooniyuu leeyahay. Anigu kuwa yaryar, kuwa yaryar baan ku arka, kuwa yaryar. Bal adinku fiiriya, wiil yaroo 2 jira iyo gabadh yaroo 2 jira isu fiiriya. Gabadha yartaa markaad la hadasho inay ku fahamtaa laga yaaba, laakiin wiilku wuxuu ku leeyahay: "Maxaa iga rabtaa?" Waa xoogaa waxaa caniidnimaa gelaysa. Marka waxaa weeye, hooyooyinka waxaan kula talinayaa ama aan leeyahay hooyooyinka waxaa weeye, ha u fakarin wiilkaagu inuu adiga ku neceb yahay, ha u fakarin wiilkaaga in gabadhu kaa kaxaysatay, ha u fakarin inuu wiilkaagu uu ku xumaynayo adiga. Maya, kumana xumaynayo, waxna kuma yeelayo. Gabadhuna ma bedelin oo Ilaahay subxaana watacaala wax bedele. Muxuu ahayto, qoonka hadduusa isagu ishalayn baa leeyahay, Alla ma haleeyo. Marka shaydaan baa wax bedela, Allana wax ma bedelo. Qof iisaan ahoo markaa gabar ahoo maskiinoo adiga kuu timid inay wax bedeshaa ka yaabin. Waxa bedelay wiilku kula dabeecad maahan, dabeecad raganimuu wataa oo rag oo wuxuu wataa anaa saa'ir iyo maxaa xukun buu raadinaya oo rabaa oo maskaxdiisa maahan. Isagu wuxuu raadinaya waa waxa Ilaahay ku abuuray, Ilaah baa ku abuuray. Sababtay ta adduunkan koonkan waxaa mas-uuliyad looga dhiga ragga. Wiilkii waxaa ku jira fikrad, waxaa ku jirta raganimaa ku jirta. Anigoo saa yeelaya, anaa saan samaynaya. Ma ahan hooyadiis inuu ku xumaynayo ama hooyadiis wax u geysanaya ma ahan. Gabadhuna waxaa weeye hooyadeed sembir waxay u fahamtaa isku meel bay maskaxdoodu ka soo ka timaadaa, maskaxdooda isku sibay hooyada iyo gabadheeda wax u fakaraan. Waxaa laga yaabaa gabadha inaad tiraahdo: "Day wiilkan hooy wuxuu igu sameynay," aad yiraahdo: "Naayaha, waryaha, hooyaday maxaa saa u dhahaysaa?" Gabadha inay kula xanaaqdaa laga yaabaa, laakiin wiilkii asaga inuu keligii noqdo. Marka adiga gabadhii aad xoogaa la naaqishtaan, wuxuu noqonayaa wiilkii keligiis inuu waxiid yahay oo gabadhii iyo hooyadii ku kaceen buu u malaynayaa. Calaashaan isku maskax maahan, qof walba maskax gooniyuu wataa. Marka walaalayaal, mar walba aynu jaanibka wanaagsan ka fiirino, jaanibka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wiilkan uu rag ka dhigay, Ilaahay inuu adduunkan mas-uul uga dhigay, inuu maaragtaa inuusan maaragtaa hooyadiis nabcayn oo uu jecel yahay. Aniga adeerada, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadoo ayeydayo waxaa garanayaa adeerkayoo sidan jiray isagoo waayeelo xambaarsan oo dharka u dhaqa oo isagu wax walba u qabto oo cunada uusan dumarkiisa ka arrin gelin, isagu kulli shay u qabto. Gabadhana hal gabar ahay lahayd. Maxaa keenay inuu wiilkaa iyo hooyada xoog isu fahmaan? Asagaa nin muslim ah oo matal Maxamed ah oo wanaagsan oo dun fiican buu ahaa. Asagiibaa kulli shay ka tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay inuu asagu uu ahaado rag noqdo buu ka tanaasulay. Wuxuu noqday inuu hooyada isku dheganaado. Haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo, dayib hooyo, maxaan kuu qabtaa? Haye hooyo, haye hooyo, inuu ku hayo wixiisii oo dhan inuu ka tanaasulo. Wiilka hadduu saa sameeyo, Ilaahu ay hooyadiis isku soo dhawaadaan oo hooyadii markay tiri: "Maxaad saas?" "Haye hooyo, maxaan sameeyaa?" uu yiraahdaa. Laakiin hadduu yiraahdo: "Hooy, sidaan waa qalad, sidaan sheegis waa qalad," asaga khalad bay ula muuqataa. Sababtay tahay waxa weeye isku dabeecad maahan hooyadii iyo asaga, isku fikrad maahan. Annagu haddaan hooyooyin nahayna, wiilka markaan laba goor hadal ku celino uu hadalkayagii maqli waayo, waxaan u qabaynaa inuu caasi yahay. Waaba caasi baan leenahay. Anigaa ka koowa, hadduu laba goor intaan la hadlo, "War hebelow, saas yeel," aan idhaahdo, uu diido, waxaan idhahdaa waa caasi kan. Waxaasna waxa keenaya waxaa weeye waa dabeecadda iyada iyo dabeecaddiisu wiilkii isku mid maahan. Annagu dumar baa nahay, hooyooyin baa nahay, asaguna waa rag oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala maskax gooniyu u sameeyey. Marka hooyooyinka waxaan kula talinayaa, ama naftayda aan kula talinaya ama hooyooyinka kula talinayaa, mar walba inay jaanibka wanaagsan aad ka fiirisaan oo wiilkaagu uusan caasi ahayna uu yahay dabeecad Ilaahay subxaana qaadira u sameeyey. Dabeecad aan ku kala duwannahay ragga iyo dumarka inaynu sidaa u ogaano, Ilaahay idankiisa biidmillaah, oo aynan dhib u arag oo wiilkii markuu yidhahdo waxa waa qalad hooyo oo ma yeelayo uu yidhaahdo, maadaama uusan dayib dayib uusan dhahaynin, inayna xumaan iyo inaynu habaarno aynan ku samaynin, aan dhahno: "Dayib, maxaa rabtaa hooyo? Maxay tahay? Anigu hadday tan qaldan tahay, maxay adiga kula saxan oo kula fiican?" Calaashaan si hooyada iyo wiilashii isugu soo dhawaadaan, hooyadii iyo wiilkiisu isugu soo dhawaadaan. Laakiin haddaanu u fiirino jaanibka xun oon dhahno wiilkaygu waa caasi oo waa xun yahay, waa dhibaato adduun. Waad kala fogaanaysaan adiga iyo wiilkii, waxaad noqonaysaan laba qof oo aan isaqoon baad noqonaysaan.
Sababta ta adiga maskax waxaa kugu dhagan wiilkaan inuusan waxba kaa maqlayn, wiilkiina waxaa ku dhagan hooyadu inay xumaynayso wiilkii. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, xaq ahayna ku duwo oo xoq ahayna ku duwo. Waxaan leeyahay wiilashuna waa inay hooyooyinkooda fahmaaniin. Hooyadu markay weynaato oo cimrigeedu 50 dhaafo, waxaad ogaataan inay mar walba u malaynayso wiilkeedu inuu xumaynayo, gabadha inuu ka raacayo oo guursaday inay u malaynayso. Mar walba waxa weeye inuu hooyadiis u dhaganuglaado oo uga soo dhawaado intii hore, oo uu raganimada Ilaahay subxaana qaadira siiyey inuu kaashado. Oo mar walbaba xataa baan ku yiri, hooyadu hadday qaldan tahay oo qof qaldan tahay, mar walba asagu intii 50% waa inuu ka tanaasulaa oo yiraahdo, "Hayo hooyo, maxaan kuu sameeyaa? Hayo hooyo." Sababteeta waa qof waarida. Qofku markuu weynaadana xoogaa caqligiisii sidii hore ma ahaanayo oo waxbaa iska bedelaya, waa tabar yaraanaysaa, waa xoog yaraanaysaa, isagiibaa xoog u ah, isagiibaa indho u ah, isagiibaa dhago u ah. Marka waa inuu isagii ilmihii la dhalay waa inay mar walba tanaasulaan oo tanaasulaan. Sababtay ta hadduu tanaasul meeshii inkaar baa ka imaanaysa, waxaa ka imaanaysa uqubaa ka imaanaysa. Mar walba waa inuu wiilku asagaa ka caqli roon, asaga Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad u dhiibay. Mar walba waa inuu asagu tanaasul sameeyaa oo hooyadii warkeedii u tanaasulaa iyada warkeedii. Sababtay ta qofku markuu waaridku waayeeloobo ma tanaasulo. Mar walba wuxuu yidhaahdaa, "Anaa saxan, waxaan wiilkaan waa iga khaldanya, gabadhaan waa iga khaldantahay, anaa saa iri oo saasaa iri oo saasaa iri oo saasaa idhi." Mar walba waaridku waa in loo tanaasulaa. Hooyada, aabbaha, qof walba oo waarida waa in loo tanaasulaa. Aabbuhu markuu 60 dhaafo, aabbuhu markuu ilaa uu 60 ka gaaro, waa nin raga, waa nin fahmaya carruurta, wiilasha fahma siiba wuu fahmaa, gabar iyo wiilba odagu waa fahmaa markuu intuu 60 ka gaarayo. Laakiin 60 hadduu dhaafo, odag wuxuu noqonayaa in xoogaa warkiisii uu noqdo inuu anigaa laysaan laye calaashaan wuu soo xoog yareeyey, wuu soo xoog yareeyey. Wiil baa hadda ka hor waxaa la yidhi aabihiis mar walba wuu dili jiraa, mar walba wuu dili jira, mar walba wuu dili jira. Waxaa la kama carari jirin baa la, wuu dili jira, wuu dili jira. Markuu odag gacanta daasha buu ka tegi jiray baa la, wuuna iskala socon jiray aabihiis. Maalintii dambe waxaa la yidhi odaygii soo qaatay ul, wuu dilay wiilkii. Wax badanna inaan arrintaa idiin sheego waa u malaynaya. Markuu dilay wiilkii baa ooyey baa leeyay. Dadkii yaqaanay baa leeyay, oo awal markuu aabbaha ku dili jira maada ooyi jirin, maanta maxaad oo ooyey? "Waxaan u ooyey maanta waxaan fahmayaa inuu xoog yareeyey," buu yidhi, oo ushiisu aysa xanuun badan lahayn oo xoog yareeyey. Marka waaridku markuu xoog yareeyo waa ka duwan yahay markuu xoogga lahaa oo aad laba guran kartay oo adiga wax kula guran jirtay. Laakiin markuu xoog yareeyo, ogow, haddaad caniidid ama aad waaridkaayo waayeela ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqdo, haddaad warkiisa aad maya tiraahdid, inkaar baad dalbanaysaa. Markaas inkaar baad dalbanaysaa, sababtoo ta xoog kale oon afkaas ahayn male. Maxaa u ah xooga? Afkiisa u xooga. Markaa waaridka afkiisa u xooga, afkiisana maxaa ka imaanaya? Inkaar baa ka imaanaysa. Waa inaa marka warkiisi waxaad ku khasban tahay 80% inaad xaadir tirahdid, "Haye aabe, haye hooyo, maxaan kuu qabtaa? Haye hooyo," dhib kastaba adiga ha kuga ahaato. Waa aniga talada, waa siday aniga ila tahay oo ila fiican, oo aniga waalid baan leeyahay. Hooyaday waa qof waayeela, Ilaahay ha ii daaye, waa qof waayeela. Wallaahi hadday tirada bartaasaan ciriddaa baan fadhiyaya, ciriddaas inaan dalaalnimo intaan qaato korkeeda saaro iyadoon raalli ka ahayn maahana ma iga yeelayso. Waa qof waayeela. Marakan maasha Allah tabaaraka Allah, qof waayeelo waayeela ma ahano xooga, laakiin waa qof un waayeela. Marka waaridka mar walba in loo dhaganuglaado oo xaadir, haye hooyo, haye aabe, haye la yiraahda maahane. Waxa weeye haddaad ka hor timaadid ood ama xoog usoo sheegato, tiraad laa ma yeelaya anigu, waxaad muujinaysaa inaad xoog u sheeganaysid oo warkiisa aadan rabin oo qof koray oo dee aan u baahnayn waaridkii inaad tahay baad muujinaysaa. Qofkii waaridkiina waa calool xumaanaya, sababtii tahay markuu xoogga lahaa adoo kugu soo dhameeyey, maanta uu tabar daran yahay inaad u xoog sheegatid maahan oo tiraadid maya ma yeelayo waxaas. Hadda waa khalad, waad ujeedaa inuu khaldan yahay, laakiin babab kale uga imo, baab kale uga imo. Markuu dego qofku, ilmuhu, aabbuhu dego ama hooyadu degto, u sheego, "Aabbo, sidaan soo khalad maan? Hooyo, soo sidaan maxay kuula muuqata adigu dheh." Laakiin haddaad markaba la soo boodid, la ma yeelayo, ma yeelayo, waxaan ma yeelayo, hadda waa ujeeda waaba khalad, laakiin ma yeelayo, haddaad mar walba lasoo, waxaad u muujinaysaa inaada u baahnayn ood kortay oo qof maanta isdaniya inaad tahay. Marka intaynu inkaar aynu qaadan lahayn ama aad inkaar qaadan lahaydeen, mar walba waxa weeye waaridka waa asxaanfala. Mar walba waaridka waa asxaanfala. Mar walba waxaa tustaan waaridka inaynan ka weynaanin, inaad yariistiin oo weli hoostiisa joogtaan. Mid yar oo xaafida Qur-aan, Ilaahay ha xafida waldunya walaakhira, markaan guriga galo lugaha ayuu iga dhunkadaa. Waana nin weyn oo maasha Allah tabaaraka Allah, barbaaro shabaaba. Waan dhunkadaa, madaxaan ka dhunkadaayo, iraada, "Haye hooyo Maxamed, kayfi see tahay? Ma fiican tahay?"
Markaasuu yidhahda, "Maxaa u tegaysaa oo mashqalka u aadaysaa? Maa nala joogto, nala fadhidi?" Macnaha waxaan xisayaa ilmuhu markay diinta bartaan inay ka fiican yihiin kuwa kale, inay xoogaa macnaha, inkastoo ilmahaygu aysan YouTube-kaygaba dhegaysanin oo calaasha Carabiga Soomaaligaas badan ma saas uma aysan u garanaynin. Macnaha ma uu sida kuwa waaweyn oo ka waaweyn ma ahan. Kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa inay waxa weye aysan waxaas caadi la tahay, laakiin kan yar waxaan arkaa inuu semberi uu ka dhow yahay oo hadda nin kan yar maahana, waa nin iyaga la eg, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu ka dhow yahay ilmaha qaar baad. Qaarba waa si Ilaahay u abuuray, kuwa kaleba waa fiican yihiin, laakiin isagu waa ka xoogaa waa ka xanuunsan yahay. Ilma ka xanuunsan ilmaha kalaa jira. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waalidkeen baa dhaafo. Waalidku mar walba waxaa la rabaa inuu isagu intuu wax fahmayo uusan caqliga ka tegin, inuusan de waayeel kabiira noqonin, inuu mar walba ilmaha isagana tanaasul u sameeyo. Ilmuhu inaysan la caqli ra'yi ahayn, inuu qofku waalidku ogyahay oo mar walba uu yiraahdo, "Haye, maxaan sameynaa? Maxay kuula egtaa adiga?" Ilaahay idankiisa. Waxa weeye hooyooyinku waa beer, waa beer soo baxda, waa muxuu hayto, waa beer soo baxda, waa tacliinta meesha laga barto. Mar walba waalidku inuu maaragtaa inuu ilmihiisa u tanaasulaa loo baahan yahay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay idankiisa. Ilaahay subxaana watacaalaana dembigeena dembi waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo. Maanta waan badiyey oo dhowr iyo 20 baan maraya. Marka khayr baan walaalayaal idiin rajeynaya, adinka iyo ciyaalkiina iyo dhammaan ehelka oo dhan, walaalahoo dhan, Soomaali Maxamed meelay joogtaba Allah xafido, Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.